Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta mudan oo idinlahantiiba meel kastoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkaad uga barateen inuu idinka soo baha bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka, waqtigiina qaaliga oo had iyo jeer aad noo hortaan si aad uga qayb qaadataan. Waxaan idin leenahay hawsha meesha kasii wada. Soomaalida ayaa ku baahday caalamka daafihiisa, annagoo og meel walba oo adduunka cirifkiisa ah in ay ku nool yihiin. Waddanka Maraykanka iyo Canada ama waqooyiga America, Yurub aad bay ugu badan yihiin, Australia iyo New Zealand intaba. Sidoo kale qaaradda Africa iyo Bariga Dhexe ayay aada u joogaan. Eebo isu soo ururi ayaan leenahay. Barnaamijkan oo si gaar aan ugu eegi doono xiriirka jaaliyadahana aan magaciisa ugu darnay ama ugu bixinay si laysaga warqaato laysina ogaado. Waddanka Maraykanka ayay aada Soomaalida u degan yihiin, gaar ahaan stateka loo yaqaano Minnesota. Haddaan eegno magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ayay aada ugu badan yihiin. Isla docda kale, magaalooyinka kale ee faraha badan oo ay kamid yihiin Wautana iyo Rochester iyo sidoo kale St Cloud iyo meelo badan ayay aada ugu nool yihiin ama ugu filiqsan yihiin. Waxaaba intaa dheer stateyada u dhadhow sida North Dakota, magaalada Fargo iyo meelo kale inay aada u degan yihiin. Haddaba barnaamijka ayaan ku eegi doonaa arrintaa iyada ah, annagoo waraysi la yeelan doona dad iyagu kasoo jeeda meeshaas kuna sugan Minnesota. Haddaba Cabdulqaadir Cali Xaashi oo loo yaqaano Dalmar waxa uu kamid yahay ganacsatada Soomaalida ee ku nool Minnesota, magaalada Minneapolis ayuu ku sugan yahay. Mudane, kusoo dhawow ugu horeyn barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, mudane Maxamed Daahir, waana dhowahay adiga barnaamijka muuqaalka madasha Soomaalida ee magaalada Toronto. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad ugu mahadsan tahay. Bal ugu horreyn warbixin kooban naga sii dadka Soomaalida ee ku nool Minnesota guud ahaan, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah. Maxay ku doorteen meeshaas? Gormay soo degeen meeshaas qabow marka la eego waddanka Maraykanka oo aada u weyn, qeybaha koonfurtuna ay aada u kulushahay? Maxay waqooyiga, gaar ahaan Minnesota, ku doorteen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waa salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii haddii aan soo koobo, waxaa weeyaan magaalada Minneapolis ama maxaa la sheegay gobolka Minnesota, Soomaalida badankeedu waxaa waaye waxay soo degeen ilaa iyo 1993-dii iyo 92-dii, laakiin waxaan dhihi karaa waxay ku soo bateen oo badanaa ay bilaabatay immigrationka Soomaalida ee magaalada gobolka Minneapolis, khaasatan magaalada mataanaha ee Twin Cities loo yaqaano, 1996-dii ayay bilaabatay, iyo markaas oo runtii Soomaali badan ay soo degtay. Kadibna waxay noqotay meel ay Soomaalida isku wada sheegaan, oo markaa immigrationka Soomaalida oo aad iyo aad mar mar ka dambe ugu soo badanayay. Soomaalidana waxaan oran karaa meeshaas oo ah meel qabow waxay u doorteen waxay tahay markaas xagga economicada ama dhaqaalaha oo saacideeyey gobolkaas Minnesota, sababtoo qofka Soomaaliga wadkaas joogay waxaa laga yaabaa inuu saddex shaqo iyo laba shaqo miduu rabo uu heli karay, in maxaan lahaa gobolka dhaqaalihiisa u badnaa, in gobolka dadka degan ay aad iyo aad u soo dhaweeyeen Soomaalida, oo soo dhaweyn aad iyo aad laxad u ah ay ka heleen dadkaas oo ah lagu yaqaano Minnesota, lagu yaqaano dad soo dhaweyn oo soo dhaweeyey gobol ee dadkii naga horreeyay, sida Laoska waxay soo dhaweeyeen Mauska Hmong dadka loo yaqaano. Sidaa daraaddeedna Soomaalida, sidoo kale Scandinavianka dadka soo qaxaya jiray oo loo soo dhaweeyey. Soomaalidana markii dambe waxay ahaayeen dadkii madow ah oo isla markaas Muslim ah oo lagu soo dhaweeyey gobolka Minnesota, khaasatan Twin Citieska. Markaas iyo wixii ka dambeeyay migrationka Soomaalida oo bilowday. Soomaalidana markaa waxay ayaguna bilaabeen inay xagga khibraddii ay waddanka ama ilahaayeen ama dadnimadii Ilaahay ku beeray inay meeshaas ka abuuraan oo xagga ganacsigii ay bilaabaan. Marka howlaha sidaas ayaa ku bilaabdeen.
Waan gartay, waa runtii saad u sheegtay, meelo badan ayay degan yihiin oo xataa ka fogfog magaalooyinka waaweyn. Communitiyaasha kale aad sheegtay sida Laoska iyo Vietnamka iyo Maleyga iyo kuwa kaloo ku nool way ku dhex milmeen waddanka Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan dadka Minnesota. Soomaalidu hase yeeshee way ka muuqataa, way ka duwan tahay muuqaal ahaan iyo qaab ahaan iyo sida ay u nool yihiin. Madaxweynaha hadda la doortay waddanka Maraykanka markii uu doorashada ku jirayna si weyn ayuu farta ugu fiiqayey. Waa maxay sababtu?
Mudane Maxamed Daahir, waa su-aal muhiima oo meesha ku jirta. Runtii Soomaalida waxaan dhihi karaa waxaa weeyaan waxaa keenaya iconka ama indhaha ayaa qabanaya markiiba.
Sababto waxa keenaya waxay tahay, marka ugu hore culture way ka duwan yihiin dadkii macnaha hore. Waa dad Muslim ah, dhaqankii kaga duwan yihiin, midabkii kaga duwan yihiin, waa dad madow ah, waa dad waxay kaga duwan yihiin, maxaa la lahaa sheegin, muslimadii kaga duwan yihiin, dhaqankii kaga duwan yihiin, islaamkii kaga duwan yihiin, diintii kaga duwan yihiin, luqadii kaga duwan yihiin ama dadkaas kale. Marka sidaa daraaddeed markii ay meesha kusoo bataan, waxaa noqotay dad immigrants ah oo madow ah ayaa kusoo batay. Marka halkaas ayaa waxaa keentay in maaragtay oo Muslim haddana ah, masaajidadii badan ayay marka Soomaalida soo degtay, masaajidyo badana la furay oo dadku waxay u baahneen meelay ku tukadaan, dadku waxay u baahdeen dhaqankoodii meelo ay dukaamo ay ka samaystaan. Marka halkaas ayaa waxaa keenay in maxaa la yidhahdaa isheegine hawshii ama dadkii markaa si ka duwan sida Soomaalida dadkii kale loo arki jiray loo arkay, oo markaas ay noqdeen dad maxaa la yidhahdaa iconka indhaha ay qabanayaan. Marka taasaan dhihi karaa ayaa keentay isla markaasna maxaa la Soomaalida inay kusoo bataan.
Waan gartay, Dalmar. Inkastoo aan la garan karin qiyaasta runta ah ama rasmiga ah ee tirada dadka Soomaalida, meel walbana ay aada ugu badan yihiin, Minnesota dadka ku nool ee Soomaalida ah, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha, maxaa lagu qiyaasaa qiyaas ahaan ama maxaad oran lahayd?
Runtii Soomaalida waxay ku bilaabatay marka hore Twin Citieska ayay ku magaalada mataanaha ayay ku bilaabatay, khaasatan magaalada Minneapolis oo ganacsiga xagga aada ugu xiriirsan. Markii dambena waxay ku faafeen tuulooyin ku dhow sida Rochester, sida maxaa la St. Cloud, sida Owatonna, sida maxaa la Faribault iyo magaalooyinka u dhow, tuulooyinka u dhow dhan oo maxaa la yidhahaa stuudiyada hadda Moorhead, Fargo, gobolka way sii dhaafeen, xataa ilaa Fargo sii tageen. Marka taas ayaa keen Grand Forks meel la yidhaha hadda waa tageen. Soomaalida meel kasta waa joogaan Minnesota ka mid a, waana laga bartay. Waayadii hore waxaa dhihi jirtay in dadka qaarkood oo caddaanka ah ama waddanka u dhashay ay ku su'aali jireen, laakiin hadda waxaa su'aal way dhaaftay aan umalaynaya. Marka taasna waxaa keenaya cadadka tiradii batan iyo Soomaalida. Marka waagii hore ee censuska 10kii sana baa la qaadaa, laakiin waxaa jirta dad guryaha isla deganaa aan ku qornayn ayaan dhihi karaa aniga. Laakiin hadda waxaa la sheegaya ilaa iyo 100,000 ayaa micnaha ay dowladda ay qaratay inay sheegtay, laakiin Soomaalida markaad xaggeedu iyadu u timaado ilaa 300,000 ayay Soomaalida ku qiyaasaan. Dadka ay yidhahdaan waa badannahay. Sababtoo taasna waxaa keenaysa markaad highwayga ku socoto, baabuur ku darafgaraynayso, markaad dhinacaagaan fiiriso, waxaad arkaysaa bishardan inay laba qof ama Soomaali ah ama saddex qof oo Soomaali ah oo ayagana dhinacaaga tahay. Dhinacan kale markaa fiirisana sidoo kale arkaysa. Taasna waxaa keenaysaa, waxaad ka cabiran kartaa ama ka garan kartaa inay yihiin dad maxaa la meesha ku bato oo 300 ilaa meelahaas gaaraya.
Su-aal kale oo muhiim ah, waxaa jirtay inaad si weyn uga caanbaxdeen ka qayb qaadashada siyaasadda oo doorashooyinka iyo codaynta aad aada u fahamteen. Wadamadan waqooyiga America ku yaala iyo Yurub iyo wadamada ku yaala qaaradda, wadamada ku yaala Yurub iyo waqooyiga Americana, qowmiyadaha iyo jaaliyaduhu haddii ayna ka qayb qaadan doorashooyinka, runtii si weyn ayaa loogu tumanaya xuquuqdooda. Waxa keliya oo looga boqo ama lagu ixtiraamo ama lagu qiimeeyo waa qaabka ay usoo baxaan oo uga qayb qaataan codka iyo doorashada. Waxaana muhiim ah, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Ugu horreyn, dadku inay fahmaan oo communitygu ay codka bixiyaan oo sooteeyaan, soo baxaan, sida hadda idinkuba aad samayseen oo aada ugu guulaysateen. Ta kalena waa in codka la mideeyo oo siyaasad ahaan la yidhaahdo yaa inoo ah community ahaan ama qowmiyad ahaan ama dalkeennii hooyo, yaa dani inoogu jirtaa in uu noqdo mas-uulka aan dooranayno, si dhinac walba looga eego. Waxaad arkaysaa dhowaan hadda in lasoo saaray dad badan oo qowmiyada ah oo laga mamnuucayaba inay yimaadaan qaxooti ahaan, inkastoo ay tahay muddo xadidan, Soomaaliduna ku jirto waddanka Maraykanka, oo madaxweynaha cusubi uu saxiixay sharci ku saabsan dhinaca socdaalka iyo immigrationka ama dadka qaxootinimada usoo gelaya. Marka halkee ayay idiin maraysaa? Sidee bay idiin tahay markaan ka baxno waxyaabaha hoose oo Soomaalida dhexdeeda kala qayqaybiya? Codkii waad ka qayb qaateen, inaad codkiina midaysaan ma laga yaabaa?
Mudan Maxamed Daar, waa mahadsantahay. Runtii xagga siyaasadda ay noqoto waddanka gobolka, runtii Soomaalida waxay noqdeen dadka migrantiga oo codkooda soo baxa oo codkooda bixiya ayay noqdeen oo lagu xisaabtamo. Taasna waxay soo jiidatay dadkii ka tartamaya waagii hore macnaha meelaha in maaragtay Soomaalida ay runtii u arkaan dad maaragtay ay qiimeeyaan ama codkooda ay yidhaahdaan codkaaga isi. Markaasna waxaa ku xigay Soomaalida oo markii dambe dooratay Congresska, micnaha ninkii ugu horreeyey ee Muslimka ah Congresska ayay doorteen. Ayaa macnaha Congresska waxaa Soomaalida iyo ama Muslimka dadka qaarkood Oo runtii Muslimka. Waxaa ku xigay arrintaasna markii dambe Soomaalida inay dantooda ka fekeraan oo ay isla dad Soomaali ah ay soo doortaan. Waxaa ka mid ah Cabdi Warsame ninka la yihahdo, oo ah, maxaa la yihahdaa, ii sheegay, u tartam magaalada Minneapolis ka ah, maxaa la ii sheegne, ka ah councilor ka ah, ayaa markii dambe la doortay. Cabdi Warsame, sida og tahay, oo ka soo baxay Ward 6 ka soo baxay ama macnaha ayuu noqday. Marka saa daradeed waxaa ku xigtay oo hadda ugu dambeysay Ilhaan Cumar, oo iyaduna noqotay state senator oo sidaa loo doortay. Marka sidaas hawshu way socotaa. Haddeerna waxaa jirta kuwo badan oo soo socda, sida Ward 9 oo kale, sida maxaa la sheegin Ward 8 oo kale, kuwo badan oo Soomaaliya oo soo socda ayaa jira. Waxaa kale oo Soomaalida maahan keliya in macnaha xagga Congresska ama councilorka ama state senatorka ay noqdeen. Waxa ka soo bilaabno shaqooyinka inay school boardada soo galaan, inay, maxaa la yihahdaa, isaga iskuullada boardada kala duwan. Waxaa jira niman kala duwan oo xataa school board kasoo bilaabay, oo runtii maaragtay Soomaalida ama grassroot wax la yihahdo oo community organize kasoo bilaabay ilaa ay hadda. Xataa waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo isku sharxi doona ama maxaa la mustaqbalka Soomaalida. Marka waxaan codkooda ayay markan ku tashteen, waxay soo saareen Cabdi Warsame, waxay soo saareen Ilhaan Cumar. Insha Allah haddii la yidhahdo kuwo kale oo jiro badan waa jiraan oo soo socda.
Oo aan gartay. Gabagabadii, maxaad ka oranaya dadka Soomaalida ee daawanaya barnaamijka, hadday dalkii hooyo joogaan, hadday Minnesota joogaan, hadday waqooyiga America ku nool yihiin? Maxaad usoo jeedinaysaa, Dalmar?
Waxaan dhihi lahay dadka qurbaha jooga ama North America, khaasatan dadkeena khaasatan, waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay in, maxaa la yihahdaa, dadkii wadankii hadda waxuu noqonayaa anaa ganacsigan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay inaan mideyno fikirkeena, inaan mideyno, maxaa la yihahdaa, dadka say u fikirayaan, inaan mideyno, maxaa la sheegnaa, waxtarkeena inaan mideyno. Dad aan mideysnayn, dad aan isku fikireen, dad aan isku meel u soconin, maxaa la yihahdaa, wax ma gaaraan. Marka taas ayaan kula talinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana hala dhaafo wadankii laga shaqeysto. Qof kastana meesha uu joogo, maxaa la yihahdaa, ha ku deganaado. Qof kasta meesha uu joogo, maxaa la yihahdaa, isheeg, wadankii hala maalgashado. Wadankiina yaan loo aadin Soomaaliya keliya. Qofka inta ka baxo qurbaha, waxaan rabaa inaan arrin sheego oo ah dadka ka baxaya qurbaha oo tagaya Soomaaliya, oo u tagaya Soomaaliya inay wax ka samaystaan ama wax ka macnaha hanti ka dhabcdaan. Soomaaliya waa in la geeyo cilmi. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la geeyo qofka inaad adigu ka faa'iideyso maahane inaad ayagu u faa'iideyso u baahan tahay.
Mudane Cabdulqaadir Cali Xaashi Dalmar, aad baad ugu mahadsantahay waqtiga qaaliga ood noo soo hurtay, annagoo og in mashquul iyo waxyaaba badan dadku yihiin. Aad baad ugu mahadsantahay, mudane.
Waa mudan tahay, Maxamed Daahir. Adaga ayaa aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya barnaamijka maaragtay aad ugu wareysatay. Maxaan lahaa, runtii aad iyo aad u mahadsan tahay.
Stel Coin Washing Laundry, mashiino waaweyn oo laga daba dhacay ayaa halkaa yaala. Gacmo furan ayaa lagugu soo dhaweynayaa.